Isla say la tahay dhegaysano bal adigu haaye.
Muurgal, muurgal. Waxaad noola hadashay sidii qof yar oo adduunka baan ku noolayn. Habaryonis baa go'aankii jabisay. Go'aan annagu aanu cid la qaadano Ceergaabo ku saabsan ma jirne. Waxaa jira dad aan anagu Ceergaabo dejino aan ku nirin magaalada nabad ku deganaada. Cidda aanu keenayno iyo cidda aanu dejinayno iyo cidda aanu ka saarayno iyo waa magaaladayadii. Ninna guri muurgal ka soo galow, ninna gurigiisa fasax ugama qaato cidda uu keenayo. Cidda uu keenayo gurigiisa ninna fasax ugama qaato. Magaaladani waa magaalo reer Sheekh Isxaaq, annagaa furaheeda hayna, ciddaanu doonnaan keenaynaa, cidda doonna waan ka saaraynaa. Arrinta Muuse annagu cadow xoog nagu haysto oo meel degan annagu uma haysaneen, nin siyaasad naga dhaxaysaan u haynaayo halkaa jooga. Siyaasaddiisana time bay leedahay, rag baa la dhiilgareeya, xilligeeda marka la gaadho waa lagu kala calaf qaadaya. Simply inaad intaa fahamto waa muhiim. Arrinta iminka taagan
Kayleero waan kaa fahansan, waxaan waa siyaasada. Aniga hayaro intaa fahansan, iska soo wada hadalkaaga inaadeer, iska wada hadalkaaga maya.
Haa, ee muurka ka galina horta, bal adda ha dhamaystay inaadeer Khaalid oo adna muurka gal.
Simply Qoladaadaan ku weydiiyo waad ka jawaabi weyday, markaa muuriska galaada wax kaloo jawaab aanu kaaga baahnay.
Siyaasad barad faham.
Dulmidiido muurka iska gal, dulmidiido.
Muurgal. adaa reer inaad Haddaad siyaasad ka hadli lahayd oo siyaasad ku ekaan lahayd oo laga aamusi lahaa, laakiin ida daraad bilowdood dee reer baad tiri khalad bay keeneen, marka inaan ka jawaabno xaq baan u leenahay.
Dulmidiido aduu muurka gal.
Cidaan hayar u gararbay sidee, bal iska wada horta hadalkaaga dhamee, horta dhamee, horta dhamee, horta dhamee, haye dhamee, haye Kulmiyo dhamee, haye heegay dhamee, heegay dhamee, heegay dhamee.
Inaadeer bal muurka gal dahay, lama wada googooste inaadeer Khaalid oo adna muurka gal, isna hadalkaa dhamaystay, isla yooyootama, isla yooyotamanina haye, bal dhamaysta.
Taasi waa taa.
Maana Khaalidow, muud ka gal, ha dhammaysto, kadibna waxaad dood ka qabta ka dha markaa inadeer.
Taasi waa taa.
Absolute right. That's it.
Arrinta marka anigu aan ka jawaabaya, waxaan kale aad dhuraysee badhaa badhaada ma jirto. Hadalkan ah Habaryonis baa go'aankii jabisay, go'aankii bay jabiyeen, go'aankii jabiyeen wuxuu ahaa Muusey meesha keeneen. Waxaad u hadlaysaa sidii Ceergaabo inaan anagu cid fasax uga qaadanayno, cidda aanu keenayno iyo cidda aanan keenayn iyo waxa anagu cid fasax ugama qaadano. Waxba kama duwana Ceergaabo Oodweyne. Soo Muuseba Oodweyne maanan geyn oo kumaana soo dhaweynin. Like this way, taase kuwaana unbay la mid tahay. Cid fasaxaan uga qaadanayno cidda aanu keenayno.
Firdhiye ma iman karaa? Firdhiye ma iman karaa? Su-aashaan ku weydiiye Ceerigaabo inaadeer.
Firdhiye muxuu kasoo doonayaa? Dee mahooyadii baa lagu qabaa, muxuu kasoo doonayaa Ceerigaabo?
Haye, haye, wado, haye. Wado.
Taasi Ma iman karo, ma iman karo. Taasi waa taa. Arrinta ku saabsan heshiisyada waxaan awoodaa heshiiskii 1993 iyo 1991 inaan halkan soo saaray. Wixii lagu heshiiyey, qodobadii lagu heshiiyey way qoran yihiin, wixii lagu heshiiyey way qoran yihiin. Meelihii lagu dagaalamayna Ceergaabo maaha. Ceergaabo taariikhda dagaal Harti iyo Isaaqa ama Habaryoonis iyo Hartiya kamuu dhicin, iminkana kama dhacayo, shalayna kamuu dhicin. Mushkiladin Ceergaabo kama taagna. Gobolka Sanaag, haa, gobolka Sanaag meelo ka mida shalay carqalada way ka dhaceen, dhibaatooyin way ka dhaceen, laakiin magaalada Ceerigaabo la yidhaha waa magaalo sayfa, waa magaalo masaajidkeeda kabaha ciddii la soo gelaysa iyo ciddii kale cidda u tilmaamaysa la garanayo. Wax mushkiladoo ka taaganna ma jirto. Muuse Biixi iyo tiimkiisa iyo siyaasadda, taas waa political issue wey, waa arrimo siyaasadeed, not ma aha military issue, maaha arrimo ciidan iyo awood iyo waxaa ku saabsan maaha. Muuse waa qof yar oo miskiina, Hargeysa joogay, doorasho galay, odayaal soo kaxaystay, ololo galay, sidaa ku guulaystay. Intii in laagun baa lagu samaynaya isagana, intaa in laagun baa meesha lagu dhaafinaya. Wax weyn oo bikaysa oo mushkiladi ka dhex taagan tahay oo balaayo ah ma aha. Taasi waa taa. Haddii la rabay in la dilo, guryaha iyagu shalay caanaha ku cabayo, hilibka ku cunayo, waan u sunayn lahayn oon ku dili lahayn haddaan dilkiisa iyo dhibaatadiisa doonayno. Marka ha nooga dhigin bikays. Cerigaabina waa gurigiisii, waa nin reer Sheekh Saxaaqa, xilliguu doono iyo waqtiguu doono imanaya maadaama ninkaasi degay. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya hadalka, war wixii siyaasada iyo wixii qabyaalada marka laga hadlayo way kala duwan yihiin. Siyaasad annaga halkan Heege iyo Muuse Bixi tiimkooda u fadhina, dhulkana ka taagayna. Wixii qabiil ku saabsanna magacii doono ciddii noogu timaado waa u jawaabayna, ama Harti ha u timaado ama Isaaqa laftigiisa kuwa ka hooseeya ha u yimaadaan. Magacii qabiila ciddii wadata waa loo jawaabaya simberi, wax kale mushkiladii ma jira, waa ka baxay.
Way aad baan kuu salaamay. Maya, waaba intaas. Waxa weeyaan eeg siyaasadda ha la kala saaro. Eeg, madaxweynaha Somaliland dee Muuse waa madaxweynihii dalka. Gobolkan wuxuu ka mid yahay gobolada Somaliland. Cid uga amar qaadanayo shalaa laga soo doortay, waa gobolkiisii. Waa madaxweynihii, waa la soo dhaweynayaa, waa gobolkiisii, waa u dhashay xaqiiqada.
Cidi kama laha, waa run, de cidi kama leh hadday hayb noqotona. Ta kale ee siyaasadaha ee imika dee laga hadlaya ama laysku hayo ee laleeyahay
Waxaan ku weydiiyey ninka la yidhaahdo, su-aasha aan ku weydiiyey ma soco shalow marow, haddii ninkii Muuse uu magaaladii yimaado, dembiilena qaar ay u yaqaanaan magaaladii dhinac ka degan oo dee ama kaga badnow ama ha kaga badnaan ama adiga marti ha kuu ahaadaane, shacabkii magaaladu qaar hadday ninkaa dembiile u yaqaanaan, dee maxaa laga yeeli ninkaa dembiilaha? Mana xaq u lahayn inuu maayirku iska diido u dhaho laakiinse waa madaxweynihii dalka, waxay baan iswada qabanayn moogta.
Eeg, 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 anaa kuu sheegay Faahiyo.
Wixii baan iswada qabanayn.
Ha, eeg, adigu masaanaad rabtaa Faahiyo inaad lagugu aad ku soo baxdo ood ku ololayna Faahiyo, taadaaba isduqayna Faahiyo, way dhegayso ilaa meelo kale adigu markaad tagtid baa tani dhacaysaa.
Waxaan Kulmiyaa ka dambeeya, waxaan Kulmiyaa ka shaqeeyey moogta.
Eeg, ma soconayse, way isduqayni, way isduqayni, way iska hor imanaya. Hadda waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha hadlay, wuxuu yidhi madaxweynaha xusbiga Kulmi ee Wadani wuxuu rabaa madaxweynuhu halkuu isla istaago in dhulka lala gooyo. Haddana Ismaaciil Xaaji Nuur oo maayarka gobolka ah waa Wadani, waa odayaasha ugu waaweyne Wadani, waa taageerayaasha ugu waaweyn Wadani, isaga halkaa kaga hortegayay oo soo dhaweynayay oo lahaa soo dhawow, anigoo Wadaniyabaa ku soo dhaweynaya, maayarkii gobolka ahna baa ku soo dhaweynaya, soo dhawow. Eeg, markaasee isu qabanayaan xukuumadda lafteeda hadallada ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha. Wadani baa Wadani inuu dhulka la gooyuu doonaya. Wadani kuwii ugu sarreeyey golaha dhexe taa ahaayee madax ugu sarreeyey da ahaana ugu waaweynaa baa soo dhaweynayo.
War qolada qolada xukunka waa isqaysan yihiin iyagu, Muuse iyo Kaahin iyo waa isqaysan yihiin.
Oo Eeg Hadda eeg, hadduu yidhaahdo wuu awoodi karayay xaaladda gobolku, madaxweyne ma soo geli kartid, xaaladdu meel sahlan maaha, wax badan baa isku qasan, wuu aamini lahaa madaxweynuhu. Xataa taa lafteeda kama shaqayn karno, way nagu adag tahay, wuu odhan karaa taa xitaa, oo dee wuu odhan karayay xaaladda saasoo kale wuu odhan karayay, laakiin muu odhan. Wuu isku dubariday, wuu ka shaqeeyey, si sharaf laa loo soo dhaweeyey. Haddana Kulmiye intay halka isla soo taagaan iyadoo madaxweynihii la soo dhaweynayo, Wadani dhulkuu la goynayaa madaxweynaha. Kuwii Wadani waxaan yaacaya waa madaxweynaha soo dhaweynaya, waa Wadaniye ilaa iyo maxaan ku dhahdaa kuwii ololaha kambeynka ugu waaweynaabaa soo dhaweynaya oo Wadaniya. Marka xukuumadda lafteedu iyadaa isduqaynaya, iyadaa laba gaadho isu wadata oo isduqaynaysa, lafteedu iyadaa isduqaynaysa. Laakiin imika hadeerto marka la leeyahay iyada xukuumaddu ka dambaysa, imika marka lasoo qaato la yidhaahdo arrimahan ka dhacay dee gobolka Sanaag iyo ninka lagu dilay, dee ninka lagu dilay askar buu rasaas ku soo riday, ciidanka boolisku rasaas ku soo riday, taliyaha qayb, taliyaha boolisku amar buu ku qaaday qof raydo oo hubsita, ciidanka boolisku waa inay qoriga ka qaadaan khasab, ama ay dilaan ama ka soo qaadaan. Ma aha nin reer Sheekh Isxaaq ninka amarka bixinaya, ma aha nin reer Sheekh Isxaaq ninka amarka bixinaya. Meeshii dowlad baa ka jirta, eeg. Laakiin yaa markaa la odhanaya amarka yaa bixinaya? Marka amarka bixiyey baa khaladka iska leh makan ee waa dowlad baa jirta meeshii la dowlad baa ka jirtee, ha la soo qabto. Aniga sidaasoo kale haddaan fadqalaalo sameeyo, dee isoo qabto odhanaya. Aniga laftayda haddaan qori la boodoon aan dee dad aan wax aan sameeyaba, soo qabto odhanaya, kaana soo qabto odhanaya, xil baa ka saaran soo maa? Ma in dad dhakada laga saaro si toosa loo abaarsado la yidhaahdo waa reerka, reerku xukuumadda ma iyaga iskale? Bal caqliyadda eeg hadda adigu, nimankan Dhulbahantiya ku soconayaan, ma reerkana iskale?
Horta shalom soo maaha taliyaha qaybta ee Ceere Gaabas oo booliiska soo hartimaha?
Ha, waa nin Warsangeliya.
Marka waxay naga dhaadhicinayaan booliisku ninkay Ceerigaabo ku dileen baan ugu argudnay nimanka geela la joogay darradaas ka war adigu.
Bal absolute ha marka eeg marka Eeg faahiyow, ninka ku doonaya markuu ninka ku doonaya baa la yidhi kabta faygeedu kaaga joogsadaa.
Waa edeb darro boolis.
Eeg hadda taliyaha markuu amar ku bixiyo maree booliska magaalada ee amniga ilaalinaya caawa waa kaase booliska iyagaa gobolka iyo maatadu ilaalinaye. De hadduu Muuse Ismaaciil haysto guryaha dabada ha u geliyeen oo inta joogtaba ha ku hurgufeen. Haye, ilaan reerka baa u haysataan dowladda inay iyagu leeyihiin oo waxan boolis iyo meeshan maraya inay iyagu leeyihiin. Maba aaminsanidina meeshu dowlad ka shaqaynaysee. Haddaa leedihiin waad u aqoonsantihiin booliskan iyo dadka meesha jooga iyo gaadiidka jooga inay reerkaasi wada leeyihiin, noo sheega oo caddeeya. Waxaad tidhahdaan macaa booliska idinkaa leh, macaa waxaba idinkaa leh. Absolutely. Hadda annaga kuwa yagii baa laga ilaalinaya, maatadii bay ka ilaalinaya booliiskaasi. Maatadii meesha joogtaa la bando magaalada hala saaro, booliiskaasi saa ha ugu wareego oo saa ciidamadii booliiska lagu daadinaya.
Iyagaa lagu badbaadiyey. Booliiskaasaa lagu badbaadiyey iyo nidaamkaas caawa.
Iyagaa lagu waana kuwaad Adigu eeg hadda, eeg hadda booliska maanta markay la wareegeen oo yidhaahdeen saaka yidhaahdeen oo booliska ka hor ila go'aankii markii dambe iyaga waa laga qaaday oo booliskaa soo galo oo yidhi waxa weeyaan markay dhallinyaradaasi tiri magaalada waxba kama bixi karaan, waxna ma soo geli karaan, oo ay gawaadhidoodu la soo yaaceen oo gaadiidkoodu iyagu soo galeen magaalada oo yidhaahdeen bandow, annagaaba magaalada saacaddaa laga bilaabo waa riminaba, dadkan joogana annagaa waa riminayna, hadday annaga u adeegayna dadkii. Markaa dee waa markay yidhaahdeen nooma adeegi karaan, dee waa cabsidii ay dee soo dhaaftay qanjaha dhaaftay dee, oo qanjaha markay dhaafto dee waxa weye qofkuu hadlaya oo leeyahay yaa damaanad naga ah, miyaan dowladda jirin, ma sidana isu bedeshay, aaway dowladdeenu ku wada noolay? Marka inay ciidamada booliskaad leedahay beel ahaana dadka ugu ugaadhsanayso dadkaad u laynay caawaba iyagaa ilaalinaya dadkaagii ka war, waa kuwa amnigoodii sugaya, caawana iyagaa sugaya. Bal caqliyadda noocaasa ee walaahi reerka maya dee waqti mani reerkani waqti bay leeyihiin, waqtigooda hadduu gaadho way habeen dhaweydba midba awrbogos fadhiya wuxuu yidhi afar tignikaan wadan oo iyagoo qayilaya yaa ilan dadkan kuwa jooga awrbogos iyo kuwa fuqufuriya joogaba waa wada hadallaan oo dadkan waa dad iswada dhalay oo xaafada ku wada koray oo iswada garanaye oo la wada hadlayaa. Ayuu wuxuu ku leeyahay afar intay qayshayba waxuu ku leeyahay niyow kaalay. Afartii tignika marka inta aad murqaamay buu ku leeyahay niyow Hargeysa ma gallaaba Hargeysa.
Murqaankii baa tusay miya?
Dee haa, ma Ceergaabaynu qabsanaa mise Hargeysa? Labada laamiga ka fududba Hargeysa haddaynu qabsanee.
Hargeysa dhowdee markaasoo kale markay xaaladdu.
Haa, marka eeg nimanka afar gaari oo tignika wato kule Hargeysa ma qabsanaabaad ya nimanka dhulbaanta markay qaydaan waxay ku oranayaan Hargeysa ma qabsanaa.
Dhulbahanta horta halkuu inagaga maqnaa Somaliland, horta halkuu kaga maqnaa dhowr iyo 30 sano.
Wallaahi bilaah wuxuu ku leeyahay ya anigii baa yaaba, waxaan ku leeyahay anigii baa yaaba.
Nimankan 34-ka sano halkay ku maqnaayeen horta, halkay ku maqnaayeen?
Anigii baa yaaba. Ya waaba yaab dee.
Nimankan.
Marka wallaahi caqliyadda noocaasaa jirta in adeer ma ogtahay marka.
Baahiya labada sheeko buu ku wareeray. Baahiya labada sheeko buu ku wareeray.
Anigu maalin dhaweyta waxaan dhahay dhulbahantaha han ka ducaysano ninaahna Ilaahay bay nagu dhaarinayna daayo naga khaleeyo imaadeerayaalo.
Dee sawka faahiya uu kule markuu qayilo eeg way qayileen markuu qayilo bal yaa kaa kaxaynaya wuxuu kuleeyahay Hargeysaan qabsanayaa.
Wallaahi waliba.
Ya iminka bal ka dhaadhic, ilaah baan kugu dhaadiyay, iminka ciidanka booliiska ayaa ka mas-uula, haddana annaga nagu laynaya booliisku wuxuu sameeyo markuu qayilu leeyahay booliiskan yaale.
War kaalay, War goormuu soo dhuuntay saaxiibkii Jeylaani baa arkayaa.
Jilaan wuu joogaa.
Waryaadhe, war waa idin salaamay dhalinyaro.
Jeylaani caaw, Jeylaani caaw waan ku raadinayay, moogtahay. Caaw waxaa lahaa Jeylaani miyaanu odhanayn reer Berberow bariiskii miyaana soo dhiibayn niyo?
Warniyow, horta, Dhalinyaro, aad baa idiin wada salaamay.
Wallahi waa iga qosliyey shalow maray wallahi.
Cabdilaahi waa ku salaamay.
Wallahi waa iga qosliyey si kaliya laaba.
Salo marayna waa salaamay.
Waa Faahiyo. filmo kala socda moogtahay.
Faahiyo, adigana waa ku salaamay. Iminka hadalkan aad u dambayseed lahayd shalow marow Hargeysaanu qabsanaynaa. Wallaahi maanta been idin sheegi maayay, meel 1000 qof ay dhegeysanayaan rag baa ka lahaa: warniyo awoodayadii ka yaabnay, tolow Adiisba ma qabsanaa mise Nairobi baanu qabsanaa? Waanu yaabanay imika muruqayagii cirkaasuu marayaa bay ku leeyihin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa hoostaa ku qoslay inadeerow Cabdilaahiyow. Anigu waa runtaaye, waxaan ogay inaydan beriisna u baahnayn, ragna u baahnayn, Ilaahay mooye inaydan cidna u baahnayn.
War waa kaftamaya, waa kaftamaya.
Waa laakiin dee waa iska jiraa. Eeg Cabdilaahow, aniguba ninka dadka qaar aad meelaha ku arkaysa dadka yaabaysaa waa iska jiraan. Niyow inaadeerow Cabdilaahi, anu wadankeenii markaan eegay waxaan sir niyow malaa dadka waalwaalaan unbaa inoo taliya. Dadka meelaha ordaya ee mikrofoonka la hoos hayo dhagaha iga xanuuna aniga meeshay durara kasoo jeedaanay. Yaabba Ilaahay kuu keenaya mararka qaarkood mid imika Hargeysa oo kale niyo iga aab waxba dhacay. Warar waad iyo idin salaamay. Dee iminkana waa iska arkaya xaaladdu waxaynu 7 bilood ka hor aynu ka hadlaynay oon sheegaynay.
Maxaad ka noqotay Hargeysa adigoo joogaad haddana wax ka noqotay? Maqaar kaloo qayilayba oo le kula Laascaanood baan qabsanayna baad haysaa hadda.
Waar Laascaanood may, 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 dhinaca kale kuwan mabay qaylin malaa miidiya fadhiyen baan kuuri. Markaasay yidhahdeen xoogga iyagii ka yaabnaye intay Hargeysa iska dhaafeen iyo Ceerigaabo iyo waxanba xugley naga daa. Qaar baa xugley Adiis ma qabsanaa? Markaasuu midkii kale leeyahay Nairobi ka dhow. Waryaa waxa soo xasuustay xilligii maxaakiinta nimankii maxaakiinta.
Anigu Ilaaha ku salliday, Ilaahay saaqa ku salliday Dhulbahantaana waan ku mahdayaa moogta, waayo waa naga kii soo gaadheen moogta niman jinoole.
Waa bal shaashada garaaca dadka hoos jooga
War Faahiyow, anagu waa dhownay, war anagu waa dhownay, war anagu waa dhownay marka qabiil ahaan naloo eego. War wallaahi waa naaf garanaysaa.
Imika bal Faahiyow, imika bal imika Faahiyow, eeg bal dhibaatada inta eeg imika arrin baa jirto. Bal Faahiyow, ninka Ceergaaba joogo dukaamadiisii iyo ganacsigiisii iyo meheradihiisii ku lahoo ciyaalkiisii iskuulka u tegay wuxuu ku leeyahay nabadaynu ka wada shaqaynaynaa. Anigu nabadda diyaar baanu ahay, waa nabadaynu ka wada shaqaynayna, laakiin kafalaaga iyo damaanad qaadiyo adigii ku weydiinaya ee Sool ka soo baxaya balaayada kale iyo siyaasadda aaminsan ee isagu anigana hadhka iga saaraya. Labadooda isku qadiyad maaha.
Waxaan
Eeg hadda markuu ku yidhaahdo anigu tan waan damaanad qaadaya, laakiin bal imika waa markay kuwa yar intay qayilaan yidhaahdaan tuulo heblaayo biyo ma ka doonanaa?
Imika wixii goof ka dhacay oo kale magaaladii ragga lagu laayay taasoo kale.
De imika wuxuu ku leeyahay eeg haddana.
Taasoo kale iminkaad sheegaysay ahayd oo intay niman iska soo dhaqaaqeen ayay niman geel meel niman geel meel ku haysta idhaahdeen inagu kiciya.
Dee waaba saa, eeg. Dee anaaba kuu sheegaya.
Waaba noocaaba.
Horta Horta arrintaa geelu waxay ahayd way wuxuu dee way dhacdaa waxan waa sooma horta nimankan hala yaabina dee waa jabhad moogtay waad soo waad soo marteenoo jabhad baad jabhadnimada waad soo marteenoo waa nimanka waa jabhadde iyo kudiniku dowlad baa tihiin moogtay jabhaddii esana basaasaad ahaan jirteen moogtay.
Hortana way dhacdaa lama odhan karo. Waa qalad weeye, qalad toos weeye.
Meeshaad aragtaanba waad geli jirteen moogtay marka
Kaalay eeg horta
War jabhadda dee in adeero Faahiyow eeg.
War
Wixii iska adkaysta moogtay.
War maya, eeg Faahiyo, marka eeg horta eeg marba meel bay taagan tahay Faahiyo. Markaa dowlad iyo system iyo dowlad ahaan iyo dowlad leedahay inuu dowlad baan samaysanaya, system baan dowlad isku haynaa oo kaad ceel ila ceelal iyo dhul laga wada cabaa jiro, dadku way isdhinac yaalaan. Haddana markaad tidhaahdid kuwanaan kula ciirayaa oo aan gelayaa oo maxaan
Annagaas annagaa taa ininkayna haysataa, iniga taa ina haysataa, annagayna haysatee walaalayaalo, ininkoo esana badna soo geli jirteenoo xoolahaad naga qaadi jirteen, ma garateen?
Dee ha eeg eeg, marka
Markaa iska adkaystaa.
Dee Faahiyow, idinkuna intii aad dowladda taageerayseen, intii aad noo geysateen.
Iska adkaysta.
War Faahiyow, horta yarkaadi.
Dhammaantiin waa idin salaamay akhyaartii.
Faahiyow, ii kaadi morisow. Faahiyow.
Salaantan iska ridayaa salaanteen.
Haye, soo dhaweynaadeen, waa ku salaamaya. Horta maydaan dhalinyarada Faahiyo u sheegin 10kii sane dowladda taageerayaasha u hayseen, aad u haydeen, wixii aad Jibriil Abokor u geysateen 10 sano calaa xaaliya, oo dhul leh, oo rag leh, oo xoolo leh, oo lo' leh, oo caydh leh.
Anigu nin Jibriil Yoonisaan ahayoo, horta anigu nin Jibriil Yoonisaan ahoo, dee isku deegaan ma nihin.
Waa run.
Marka anigu dee intaan soo weeraray Isaaq lamaan dagaalamin, ma garatay? Ama Jibriil Abokor ha noqdo ama mid kale ha noqde.
Maanta Jibriil Abokor 2 milyan buu ahaan lahaa, been idin sheegi maayo.
Marka anigu dagaalada maan gelin, laakiinse waxaan ka wadaa uun de wixii waa in la fahmaayo, la adkaystaa un baan ka wadaa. Waxaan waa nimankan waa iska jabhad, walaalayaal. Dee jabhadduna way gashaa, laakiinse waa laga hadliyo. Dee xaq baad u leedihiin inaad isdifaacdaanood dee difaacataan, moogtay? Laakiinse dee iyagu maanta waa jabhadda cararaysa, dee waa nimankaa qoryaha siteeda haysa, intay qaylaan bay dheen Hargeysa ma yara gallameene, wallahi Addis Ababa ka yar dhowba. Aye, ka sheekay adagoo kaas aade.
In yar un baan odhanayaa, ragga kale aan siiya. Waxaan leeyahay, Faahiyo Mudyargal, waxaa jirta xilligii maxaakiinta ayaa nimankii maxaakiinta waxay berigii ay dhowr bilood gudahood, 6 bilood gudahood, nimankii dadku aad u naceene warloodyadiibay ayay kasoo farxasheen. Waxaynu markhaati ka wada ahaayeen intay maalin meel ciida soo istaageen, maalinta meel uu indha caddahan uu soo istaagay yidhi Addisabaan ku tukanaya. Markaasa ummadii yaabta, war haydh, war nimanku miwaalin, warde maaha dee Addis Ababa maaha, nimankii ma ahay, may ka daayaan, may wallahi Addis Ababaan ku tukanin. Wixii ka raacay waynu geyn iyagoo gacmaha suxullada ku siteenay inay maaragtay maxalli hawdka ay ku dambeeyihiin. Waxaanu leenahay, anigu waxaan leeyahay shalow marow, qof reer Ceerigaabo shaki yaanu gelin.
Shakigani waxaad ka sheekayna maxay tahay? Macnaha shakigana sheeg.
Yani yaanu shaki ka gelin nimankaas inay magaalada iyo deegaanka iyo dhulka midnaba ay kusoo dhawaadaan. Wax macquula maaha, suurtagalla maaha, sababo fara badan dartood. Gooja Cadde iyo Ceerigaabo 900,000 oo jeer bay kala duwan, isku mid maaha, isuma dhowa, isku istaraatiiji maaha, isku isku maxaa la yidhahdaa
Iyo midba eeg, anaaba kuu sheegaya, eeg, anaaba kuu sheegaya Ceergaabo iyo dhulkan aad sheegaysid niyo Hargeysaaba uga dhow nimankamaaban leeyahay. Ta markaad Ceergaabo sheegaysaan, wallaahi inay Hargeysa
Su'aal ma ku weydiiyaan?
Inay Hargeysa yimaadaan baa uga dhow. Baa Labada anigu taasaabaan aaminsanahay murqaanka ku sheegayaan oo leeyihiin weli weyn bategi karnaa.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Eeg hadda.
Inaan su'aal baan ku weydiinaya.
Marka horta aad ka sheekaynaysaan, horta qofku waxa la yidhi marka hore qofku inuu iska riyoodo maaha, marka hore waa inuu seexdo horta. Eeg wadankan ee meeshan iminka ay ka dee iyagu ay ka hadlayaan iyo gobolka Sanaag unbay ka hadlayaan, laakiin degmadan iyada wax hadala iyo wax murana iyo waxaas dee ninkii inuu seexdaa ka horeysa waa riyo.
Okay, su'aasha ka jawaab waaye.
Marka riyo maalmeed baa lagu jiraa. Annaga dadka deegaanka jooga caawa waxay ku leeyihin nabad, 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 nabad.
Horta ninka Jeylaani waayo? Horta ninka Jeylaani waa qolama
Waayo, halka su'aal baan kaa weydiinaya.
Waa qoladii Jeylaani.
War bal anaa kaa soo yara horreeya, sug. Waryaa, bal ninkan xiiqsanoo yara sug hadhowba anaa
Jeylaani waa reer Jeylaani.
Bal yara suga hal second.
kaa soo horreeyey.
Jeylaani baa qoladiisa rabay.
Dee maanta ma Garan maysaane.
Jeylaani waa qolama?
War anaa kaa soo horreeyey, yara sug su'aal anugu.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Waa bal ninkan Jamaal hanu dhiibno. Waar Jamaal, waar Jamaal, waa nimankani Addis Ababa qabsanaya, hanu dhiibno.
Maya, su'aal baan weydiin lahaa. Maya, su'aal baan weydiin lahaa, maareelo.
Siidaa,
Waxayna daba taallaa, eeg. Waxa weeyaan su'aashaas waxa weeyaan Ceerigaabo oo hadda la wada degan yahay iyo degaan la wada leeyahay muran ka dhashay baa oo lagu burmay, falceyn ka dhacday baad leedihin waa la gardaran yahay. Okay, tan waa meel la wada degan yahayba.
Ukaadi, ukaadi, bal dhulka gal.
Hortaan soo biyo dhacdee, sug, sug, ii kaadi.
Adigu yaa tahay marka hore? Horta bal adigu, horta bal adigu yaa tahay?
Nin Dhulbaanta baan.
Dhulbaantee tahay? Dhulbaantee laftiisa qaar baa qaylo koy Addis Ababa qabsanaa.
Horta markaan su'aasha markaan ku sheegayaa Maya, su'aasha
Dhulbaantaa miyirka qaba miyaad? Dhulbaantee tahay?
Inaga weydii, inaga weydii nimankii Addis Ababa qabsanaya miya laandheerayaasha?
Eeg horta, eeg, eeg, eeg horta.
Horta su'aashadan dhiibto, kabacdina anaan Wixii su'aala markaa weydiisaa ha ka jawaab.
Bal haaye horta u kaadi Arrinka u kaadi, bal u kaadi. Eeg horta, ma Dhulbahantee baa tahay adigu horta markaaga hore? Dhulbahantaa mahay maahe?
Adigu hadda su-aashaad ka cararsaa horta, markaa adigu su-aashaada dhiibto aad iga jawaabto waa ku sheegaya.
Dee Dhulbahanta annaga caawa eeg Dhegeyso dee, bal horta u kaadi, eeg odho nimankii wey nimankii hadalka sumaan.
Ma qayb baa u jawaab? Okay, ma qayb baa u jawaabaysa marka waaye?
Waar dhegeyso, eeg horta. Annaga Dhulbahantaha caawa halkaa jooga booliiskaasi amnigooda sugaya, Ilaahay ka sokow idinkaa naga mas-uulayna leeyihiin kowdhe. Nabadda waanu dhegeyso.
War anna warkaa ma hayne. Maya, wixii dooda gadaal u dhigo.
Dee horta dee horta eeg, eeg, eeg horta
Wixii dooda hadda inaad jawaabteeda dhiibto sooma anigu ila jawaabtaasaan usoo fuulay. Marka iga jawaabto baynu u gudbi doonaa wixii kale.
War haa, eeg sababtan eeg dee horta War haa, sababtaan kuu sheegayaa dee, bal horta i dhegeyso adeer, bal aniga ha degdegin.
Ma garatay? Horta waxay hor dhigan horta deenaad horta waxay hor dhigan markaa su-aasha iga jawaabto.
Dee ma dhegaysanaysaa? Ila maaha waxba
Eeg, su-aal baan kula imi. Markaad ka jawaabto wixii aad markaa i weydiinaysa kale.
Dee maxaan kaaga jawaaba adiga?
Isweydiin isla gudubno.
Horta i dhegeyso dee, bal horta i dhegeyso niyow. Eeg, su-aal baan ku hordhigaya, waxaa uma baahni. Eeg.
Ma adaa hor dhigan, waa ku weydiiyey.
Haddii ukaadi ukaadi eeg
Adaa mid kale la yimi.
Ninka qolka isagaa leh, isagaa qolka leh.
ukaadi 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 inaad ukaadi.
Inaad deeda horta ka jawaabta xaq leeyahay haddana ka kaaga horreeyey.
Ukaadi. Eeg Eeg horta, eeg, adigu horta waad degdegaysaa, ii kaadi. Ilaahay ka sokow adiga caawa anigii baad i hoos taagan tahay, adna waad ordaysaa. Laftaadu waad yar dhegayso.
Waxba kuma hoos taagin, adiga hadda cabanaya iyo horta inaad isu maqashin miyaa?
Dee horta waad murqaansada waar horta dhegayso, caawa maatadaadii iyo maxastaadii anay i hoos taallaa, dhegayso.
Inaad Aniga
Dee horta dhegayso, aniga caawa Ilaahay ka sokow dadkani anigii baad i hoos taagay booliiskaas
War magaalada dad magaalada wada degan oo middo xaafad degan yahay.
Dhegayso. Dee adeer horta dee horta dhegayso.
Inaad waxaan aflagaada horta jooji, ma garataa? Haddaad maanta wax ku
Aflagaada maxay ah? Dee Ilaahay ka sokow anaa ka mas-uula dadkan, Ilaahay ka sokow wallaahi anaa ka mas-uula, wallaahi anaa ka mas-uula.
Kama mas-uul tahay. Kama mas-uul Wallaahi billahi haddaa soo hal xaba haddaa soo fiiqdaan meesha waa gubaya gebigeedaba.
Wallaahi anaa ka mas-uula. Hal xaba maxay? Maxaad gubay? Maxaad gubay?
Wadiyo kibirka aflagaadada joojiya. Waxaase waxa ku dhacay kibirkiina.
Maxaad gubay? Dee orada waxaad gubaysid gub.
Magaalada magaale marti baa naloo yahay, kanaa naloo yahay. Waxaan waxay ku dhacayaan afxumadiina. Ma garatay? Magaalada waa la wada degan yahay.
Wadhiyo meeshan
Shalow marow mala hadlaa anigoo ninkan suunay noo gubin, mala hadlaa, mala hadlaa.
Muxuu gubayaa? Hor wareedhe hor dhegayso horta dhegayso.
Waa kan nabadee, wayna gubayaa, la hadla.
Iguma laha inaanu gebigeeda waxay meesha yaalaan inaan ka dhigo meel gelgelin gebigeedaba.
Muxuu Inaadeer Inaadeer oohin uma inaadeer oohin uma baahniye.
Iguma aha. Annagii baa still annagii baa isxakamaynaynaa. Ma
Oohinta inaadeer anigu oohin uma baahniye, dhegayso, eeg eeg dhegayso.
Inaad afxumada iska joojiyo, afxuma afxumo dood ma gasho.
Maaha in eeg horta eeg dhegayso.
Ma garataa?
War horta haa mid baan kuu sheegaya.
Afxumo ilaa madaxweynihii baa afxumaanaya. Afxumo dood ma gasho.
Wareedhe wareedhe madaxdii waxaa la
Waxaan isweydiino, wax kala faa'iidaysano, ma garataa?
Ninkan iidaa. Shalo marow, iidaa ninkan, anaa laba
Maxaad
Haddaan afxumaado anaa ka ficil qaadanayaa.
su'aalood weydiinaya. War anaa laba su'aalood ku weydiinaya, sug.
Hor ficilkaad samaynaysid samay, maxaad samayn kartaa?
Ninkaagan xiiqsanow.
Maro qofka waxaad weydiisaa deegaankiisa wax dadka
Muxuu samayn karaa?
Adiga
sheekeynaya.
Waa bal Shalo marow ninkan iidaa.
Dee waa qof muraar dilaac deegaan buu dee waa kasba deegaanka kuu sheeg waa muraar dilaace.
War Shalo marow ninkan xiiqsan iidaa. Waa bal ii daaye, ii daaye ninkan xiiqsan, anaa laba su'aal laba su'aalood oo keliya
War ukaadi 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 ukaadi
War
weydiinaya.
waxba Iikaad Moorisow, iikaad inaadeer, iikaad, iikaad inaadeerow, dhegayso.
iska saaq baa tahay.
Adigu marka hore iscadday maba naqaane.
Wax ma kala ma garnaqsanaayo, wax ma kala
Maxaan
Waa kuwa
faa'iidaysanaa.
Dee kumaba garanayno anagu.
sheegaysa inay Addis Ababa ku socday weeyaan waxan.
Maxaan kula garnaqsanay? Managa ku naqaanaba.
Wareer waa dadkii jibaysna. Wareere
Annaga intaad afar caqaarood soo cuntay waalaha nala soo doon kumaba garanayne.
War dadkan war waxan waa dadkii
Waaye dhooqaysa waaye meesha halkaa ka maro waaye.
Waxaad samaysaa eeg me waxaad samaysaa muud
Maxay waaye?
Dee maya, muraar dilaacay kala tiraahdaa.
waxaan isku daynaynaa shaluu maray mayna shaluu maray waxaan isku daynaynaa iyo Jaamac Jamaal waan isku daynaynaa.
Anigu waxbaan afuufaya. Bal ii Bal ii kaadiya. Haa, bal ii kaadiya.
Jamaalow, adigu bal yaro samir, bal isaga 5
Haa.
Ha,
daqiiqo sii shaluu maray, adna Jamaalow ku xig markaa inaad erya.
Sheeg bal adigu. Eeg. Eeg doodii waxaan leeyahay aad gula doodid, bal aad ila doodeed aniga ila hadashiye, adigoo iscadayo horta marka hore yaa tahay?
Aye, siidaa shaluu marow.
Anigu nin Dhulbaantaa baana.
Aan su'aal ku weydiin. SSC Dhulbaanta ila isma saarnaaye, yaad ka tahay Dhulbaantaha?
Ma garat? Ma garat?
Dhulbaantaha yaad ka tahay?
Dhulbaanta nin jaacsiyaana.
Dhulbaantaha yaad haye, marka jaacsiyaad baad tahay.
Ma garamaysa? Adna nin isbaclan ku garanayaa.
Eeg hadda.
Si markaa niyow
Haa, haddaba eeg dhegayso, eeg haddaba dhegayso, eeg anigu meeshan dad Naleye Axmed baan kala hadlaya, jaacsiyaad kalama hadlaya, Naleye Axmed kalan kala hadlaya inta degan ee meesha joogta.
Intan iyo rag waa ka mamnuuc, dumarada lagu yaqaanaa.
Dhegayso. Wareerda dhegayso. Dee horta dhegayso, aniga caawa mas-uuliyadda anaa kaan qolada Naliye Axmed mas-uulkooda anaa ah, anaa caawa ay nabadda iisoo ay nabadda caawa ila baryayo leyn adaa naga mas-uula.
Inaad afxumada iska daa.
Dee anigu dee horta wallaahi oo bilaahi oo tallah.
Inaad inaad Meesha afxumada iska daa. Ma fahantay? Inaad magaaladaas shacabba maamulka xun baad ku dabagabanaysaa, ma hubaysnid, rayid baa tahay.
Wareedhe.
Waxa weeyaan laba 24 hours haddii la magaalada baan baabiinayaaba.
Wareedhe. Walla dhegayso aniga war waxaad haysid wareedhe.
Inaad taahay u kalifine si magaalada magaalo u noqoto inaguna isu Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanad far u qaadi karin, wallaahi. Wallaahi baanad far u qaadi karin.
Baramada xun ee boolisaad ku gadaboonaysaa Shacab baa tahay qaansalaya aan hubaysnaynoo buuraha ka soo degay oo aan dabal qaansalaya tahay, waa isma ogyahay.
Dee orod Muuse ku soo toogo. Orod. Aniga caawa caawa calaacal Caawa calaacal uma baahni.
Ha ka boodina meesha imaanaya. Ma calacalayo.
Caawa calaacal uma baahni.
Maro aamus bal, ninkan anaa la hadlaye, ninkan anaa qancinaya.
Kusoo garaadadii
Markaad
shacabka iyagii baa la ilaalinaya caawa
ragga la soo socota kaalay.
Eeg.
Ma fahanteen? Ma fahanteen?
Iikaad mura, eeg, anigu caawa baan ku ilaahay ka sokow.
Muuse meesha kugu ilaalinaya. Wada kasta magaalada laga soo galo Muusa ku taagan.
Eeg, dhegeyso, eeg,
Muusahaad maagaysa baa idin ilaalinaya wallahi, isagaa idin ilaalinaya.
Ilaahay ka sokow, meeshan
Booliskaad maagaysaan baa idin ilaalinaya, ma fahantay?
War waa booliska, waa booliska Somaliland dee, waa ciidankii qaranka, ciidankii qaranka weye wiyaga amniga caawa ummadaadi. Ilaahay ka sokow, ciidankii qaranka waa kan booliskii.
Isagaa ku ilaalinaya. Reality markaa laga hadlo runtii, soo garamaysid?
War war maatadaadii war horta eeg, dhegeyso, eeg horta.
Annaga shacabka meesha ku joogaan Everything waa la dul taaganahay, laakiin ninka waxba haysan ee faramadan no wallahi halkaas ka xanaaqay wallahi.
Wariya caawa qalbi jab baa qoladii haya oohin warda inaad oohin.
Anigu waxaan doonaya wax wada hadallo wax kala faa'iidaysano, ma fahantay?
War inaad eeg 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 eeg
Laakiin afxumada Muuse Ismaaciil joojiya, magaaladaas way naga dhaxaysaa.
Eeg horta dhegeyso. Eeg eeg dhegeyso, ha dhegeyso. Adaa Adigaa rabbigaa saas ka barya, adaa rabbigaa saas ka barya, ku raaxayso reenka kaaraha.
Ha gubinina.
Anoo Muuse Ismaaciil ah kula caawa, Ilaahay ka sokow, shacabkaagii anay hoos joogaan, anaa ka mas-uula baan ku leeyahay, anaa ka mas-uula shacabkaagii caawa, anaa ka mas-uula.
Adoo Muuse Ismaaciil Adaa lagaa mas-uul, adaa lagaa mas-uula. Xogaa yara boolis ku daba gabanaya, ma fahantay? Hataa waxaa soo jiri karaayo aan geeda ka dhigi karaa
Kaalay adigu. Waryaa eeg eeg shalay eeg, dhegayso bal dadkan aniga eeg, Jaamac waa Jaac Siyaadoo hawd guntiga ka soo ordaysaa soo xiiqsanta.
Waana dul deganahay adoo Jaac magaalada qarkeeda taaganahay, beriyaana gelaya haddaan u baahdo.
Jaamac Siyaad baa kaalay Kaalay, kaalay, soo gal. Orodoo ukaad ukaad ukaad, orodo caawa intaad Naaliyax Axmed la hadalo waxaa tidhahdaa Ukaad.
Ma hadlaa.
Ma fahantay?
Maya, maya.
Waxaan muurka naga galdha dee niyow, ilaa caawa dhan buu qaylina waana
Madaxweynahooda ilaa meeshii
Inaad anaa ka lahaa shal maro ninkan muurka naga galdha dee, waqti moobilka dabka iga dhacaya.
Inaadeer oohin Eeg iikaad, inaadeer oohin iyo muraardilaac iyo iska qayli iyo waxaa looma baahna.
Shalo maro aniga ii yara siini oo moobilku dabka iga dhacaya ayaan yara siiye.
Ha kaa dhacay, ha kaa dhacay, iikaadi inaadeer, ikaa dhace Morisow, haddeer ha kaa damay, iikaadi hadduu doonaya, iikaadi. Eeg, looma baahna calaacal iyo anigu waxaa ma keenin. Anigu anoo le nabadda, war nabadda hala ilaaliyo, nabadda ha ka shaqeeyo ayaa laysku qaaday deegaamadeedii iyo xoola dhaqatadeedii laysku qaaday inaan ku dhadhansiiyo aniga.
Adigu fidmadaas maxaa kiciseen?
Idhegayso. Idhegayso, fidmadaan kicinaya maxay tahay?
Nabad baa loo jooga walaala lahaaye, maxaad fidmada way hurdaan, maxaa u kiciseen?
Fidmadaad sheegay, Fidmadaan kiciya maxay tahay? Bal hadda dadkan eega, fidmada yaa bilaabay?
Maxaa wiilka u disheen oo dilka u geysteen? Lawa fidmo.
Wiilka ciidan yaa dilay wiilka?
Fidmada way jiiftaa dadku, waa la wada joogay, nabad baa lagu wada joogay.
Waa ukaadi, ukaadi, ukaadi. Na dhegaysa.
Wax dhibaata lama wadin.
Yaa dilay?
Ma garata?
War yaa dilay? Dood badan looma baahna. Wiilka yaa dilay?
Dee yaa dilay? Askartan uu dhaawacaya baa dilay ee Muuse Ismaaciil. Ma Dagaal ku dhex maray.
Ha, marka askarta Okay, marka askarta Muuse, askariga waa Muuse Ismaaciil, ciidan qaran maaha ee taliyaha ciidanka qaranka askarta amar siiya, sax? Adeer, meesha looma baahnaa, waa sakhraamay, shacab looma baahnaa qori yar meel la ordayo.
Maxaa eeg, fidmadu way iska jirtaa, nabad baa loo deganaa.
Dhegayso. Dhegayso, waryaa.
Ma fahamtay? Nin baa eeg, nin baa disheen, ninna waa laydinka dilay.
Eeg, dhegayso. War nio, 10 baanu dilaynaa.
Haddana baa soo duusheen, miyaan saan hayn?
Orood nio, 10 baanu dilaynaa, haddaanu 10 madaxa ka goynaynaa, caawadaasaan 10 madaxa ka goyn. Ilaahay ka sokow annagaa mas-uulka, barbadh iyo hadal looma Ilaahay ka sokow annagaa ka mas-uula.
Aniga Hore adaa ka mas-uula, waxaana aniga isii.
Ciidanka booliska. Inaadan dhegayso, ciidanka booliska amar waxay ku qabaan qof allaaliyo qofkii dhegayso, bal Inaadan ukaad, ciidanka boolisku amar waxay ku qabaan qofkii fartaaga in farta lagaga dhufto.
Sidii xoolaa inay xaroodaan afarta galabnime.
Waa kuwa caawa amnigooda iyaga sugayo, anigii baa layga ilaalinaya caawa iyagii. Markaasuu halka soo qabsanaya leeyahay adigaa fidbaa bilaabay. Intuu xoolo dhaqato isku qaado afar iyo 35 tignika ay soo dhigan, laba baraabogos baan kaga soo qaaday, laba baraabogos baan kaga soo qaado, raqabadaa soo qabtay. Adeer, aniga nin Garxajisaan ahay, Ilaahay baa hibe ii siiyey dagaalka. Anigu xabadayda adaa u xiisaye, walaahi oo bilaahi oo tullaahi in aanad noloshaada dagaal dambe aanad dib u qaadi doonin. Adaa doontay, adaa soo farafareeyey. Booliska Ceergaabo ee taliyaha ciidanka booliska Nin Daarooda mas-uulka amarka bixiyey, qofkii far taaga Ceergaabo farsaa u taaga, amnigaa la sugaya. Yes, farta kaga dhuftaa la yidhi. Yes, fartaa lagaga dhufanaya. Muuse Ismaaciil baa dilay. Haddaba annagaa kaa soo rogayna saarka Muuse Ismaaciile ku hayee. Hay soo calaacalinoo meelahan ha iga soo ooyin, hay ooyin aniga, meelahan ha iga soo ooyin aniga, anaa kaa soo rogaya. Adaa dalbaday soo kaxay Gooja Cadde aad halka u haysata iyo Gooja Cadde iyo berigii iyo Gooja Caddeed moodaysaa iyo gurigaagii baad moodaysaa iyo Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo wixii baad u haysataa iyo Gooja Cadde iyo riwaayadii baad mooday. Caaway leeyihin nabad baanu rabnaay ama albaab naga furaanu ka baxno meeshaan lagu handaraabteen. Mase halka iisoo qabsanaya iyagoo mid baxiiqsan oo dhulbaantanaye.
Anaa daba shalo maran yar yara sii nimankan waa qalbada iska jabane.
Iikaadi marka inaadeer Iikaadi boorso, marka iikaadi inaadeer, meeshan aniga ka hadlaya, iikaadi.
Hey.
Maaha filimaad. Marka niyo anigu doorashan ku socdo waanu sheegay, idinma jeedo. Ummadda xitaa idinla dagaalamaysa waxaan lahaa war iska daaya dadka, war iska dhaafa, war iska daaya. Aniga bay dhalaan la soo gashay anigoo sanaaduuq iyo wax iska wadwata. Rabbi baan ku dhaartay, sanaaduuqda idinkaan idinka dhigaya, wallaahi idinkaan sanaaduuq idinka dhigaya. Wahiy kaadharka aan hayo oo dhan mid walba maskaxdan kaadh ka gelinaya, taasaa usoo kala jeexan maskaxda kaadh ka gelinaya. Wahiy oo markaasay maskaxda haddaan kaco maba dego, markaasaan miirsanaya. Marka kaadharka aan hayno oo dhan idinku dhameeyo, waxaan kaadh hayo markaasaan maskaxda idin kala jeexo, kaadharka idinku guro, markaasun baan miirsanaya. Markaasaan leeyahay wallahi waad codays, absolute, ha, waad codays, because idinka ayaa taayirkayga soo galay. Anigu idinma soo gelin, idinma socon. War iska daaya baan lahaa, war nabadda, war nabad ha laga shaqeeyo, war nabadda. Waxbaa la dilay iyo babababa iyo kan iyo bababa iyo ruwaayad iyo kan iyo isku qaad iyo waxaas. Way dhamaatay waxaas. No way, adigaa taayirkayga soo galay. Soomaalida anigu siyaasadahan iyo kaadhkana xitaa la ordayo, filmadoodaba ma garanayo. Xitaa kaadhkana way iska sito, waa la ordayo. Nin baa war inoo dhig, bahasha dhig, isaga bay la meermeersanayo khiyaamo iyo war baa. Waxaan hibe ku leeyahay oo Soomaali og tahay maanta oo aan kaadhkaan xoqdo aan laga jawaabayn waaba dagaal. Anigu waa kaas waxaan Ilaahay baaba hibe ii siiyey aniga, kaasaaban leeyahay. Anigu wax kaleba ma aqaano, waxa kale oo dhan waa layga badiya. Tu arbacaten balasteedi baa laysugu ka dhufanaya, waxa kale oo dhan waaba layga badiya. Anigu waxaasoo kale dhan waa layga badinayaaba, laakiin ka aan layga badinayn ee haddaan u kaco mar qura aan kaco aan cidina i fadhiisan karin waa kan. Waa haye, 400,000 oo shahiidiina oo wada nool baan hayaa oo saa u taagan oon soo jeesanayn. Adiguna afar yaryar oo wiil baad meelaha la orordaysa. Tusaalaha shalaa kuugu filan, 35 tignikaad isu soo daba dhigtay, laba gaadhi oo yaryaroo baraa bogosa baa kaa daba yimi, xagga horeysaa kaagaga wareegeen, saasaad isu wada taagtay, adigu saasaad isu taagtay. Maaha anigu dowladdii idinla saayiraysee Muuse beesha caalamkaay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay Amis wallaahi baan Amis International qabiil qabiil Amis International ka qaban ilaahay guuya weligii ma aragtan Amis International qabiil qabiil u maxkamadayna. Anu waan codaynayaaba. Wahay, one minute aniga waxayga lama haysan karo. Dhul taako intaa leeg dhul aan leeyahay qof kuma hamiyo, xoolaan leeyahayna qof kuma hamiyo. Aniguna waxa dadka ma doonto, ma doonto waxaanan lahayn. Dadku ma doonto, masaakiin ma doonto. Laakiin landheeraa banaankaa degay baana 1800 oo kilomitir baan deganay. Weligeenba maynaan dagaalamin dee, miya dagaalkaygaba weligeen anigoo saa wax u eryanayo deebinayo unbaad beerka dhulka dhigi jirta, anoo wax deebinayo saa u eryanayo baad arki jirteen weligay anu.
Yaan la dagaalamay anigu? Maanaa idinlaba dagaalamay? Dagaalkaygaba maydaan arga ilma adeerayaal. Ha iswareerinina, ha iswareerinina, waa iswareerinaysaan, waa iswareerinaysaan. Waxaanaad imika ku socotaan iyo Khaatumadan iyo waxaan ulaa inaad ka noqotaanba ballanba ma idinku qaaday inaan ka celiyaba. Waxaan baad ka noqotaanba. Anagu waa khaldanee, Khaatumana ma rabno adeer. Maaha anagu ruwaadda iyo waalidana lama soo doonto. Waali iyo ruwaadna iyo filmo yaryaroo meelaha lala orordayo, no way. Nabadaada iyo noloshaadaanu ka shaqaynanahay. Nabadaada, war nabadaada iska cab, war meeshaadii baad joogta, waar waa lagaaga yimi, halkaagii iska joog. Indhala-aan baad ila soo gashay intaad indhaha dacar soo marsatay. Alle ma arkaynaane, halka ma halkaagiiba? Ma waa halkaad ku dhiman lahayd weeyaan. Ha wadadii
Ilaahay
baa qoslaya.
Ilaahay baa ku dhaartee.
Abalukaadi dee.
Say tahay ugu dhigtay inaad say tahay.
Maanta oo dhan sugayna, naga kaadi dee.
Haye, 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 haye. Ma ninkaasaa rabay inaad salaamay.
Wallaahi shalay marow muurkan ku jiro waa qoslaya marka tiri kaadharka madaxa ilaa aan kaaga kala jeexa maan coday.
Anigu midda inaadan uma jeedin, uma jeedin. Kaar baan iska wato, halkaasaan fadhiyo.
Anu shalay maro qish baaban idiin sheegayaa. War nimankani ha yimaadaan meesha, Laascaanood bay moodayaan. 200 oo kilomitir bay gudaha u soo gelayaan, laba abur baaba la gelinayaa. Xag inta yaray wataanba xaggana waynu kaga dhufanaynaa, xaggana waan kaga dhufanaynaa. Gebigoodaba hal 6 saacadood, 2 saacadood baynu kusoo afjaraynaaba, ma garatay? Ha yimaadaan, iskeena baan leenahay. Ceerigaaba wataase, Ceerigaaba dheera Ceerigaaba macejkiiba.
Inaadan edhikaad morsow, inaad Ceergaabadan aad ka hadlaysid.
Yaa nimankani faan bay nagu rogeena, balkaalaya dade meesha.
Walaahi waad khaldantay, dhegeyso. Aniga Ceergaabadan aad soo hadal qaadayso waaba khalad, iyo dadkan aad leedahay kuwii meesha joogay, afartii joogtaa le albaabka naga fur.
Waan ogahay.
Waa khalad, no way, jooji.
Ama nin 100 kilomitir u jira.
No way, Morris, Ceergaabo masaajid weeye, no way, lagama hadli karo, no way, kaama ogoli. Mar dambe carabkaagu yuu soo qaadan adigoo nimankaa la hadliya Ceergaabo ya no way, masaajid weeyaan.
Shalu marayow.
No,
Inaade shalu marayow, hal eray baa ku dhaafay moogta oo nimanku.
Masaajid weeye, masaajidna muran ma galo. Aniga inama yareero waan qaylay iyo Addisaba ma qabsanaa iyo weligood dagaal aragoo timaa intay la yar baxeen iyo wallahi kuwa xirxiran baan idinku soo daynaya kuwa idinku timaad la baxdeen.
Wallaahi qaar baa igula murmaya maalin dhow tolo Etoobiya waan iska celinaynaa.
Iikaad inaadan iikaad moriso. Marka wallahi kuwa xirxiran baan idinku soo daynaya. Idinku kuwa timaha dabanaya oo sida hablihii timaha dabanayaad haysaan, kuwa xirxiran baan idinku soo daynaya. Inuu sii jeedo inuu soo jeedo aad kala garanay. Wahay gaas dhigool aad moodaysa ya oo gugumiya abaysaba gawska dhigaa soo daynaya adeer. Marka waa iska filmo iyo riwaayad iyo waxaan
War shalu marayow, hal May maqlaysaa?
soo dhawaada. Soo dhawow faayo, soo dhawaada ha.
Shalu marayow, inaad hal eray baa ku dhaafay, wixii kale waad haleeshay, ma ogtahay? Halkaa eray un baan kuugu soo koray. Halkaa eray waxay mar uu ahaa, mar uu ninkii degay uu ku lahaa Muuse Bixi baa ku ilaaliya, booliis baa ku ilaaliya. Markuu hadalkaa shubayey waxay ahayd Muuse Bixigan ma inaad erday ii kaadi, inaad ii kaadi Muuse Bixigan uu sheegayo soo walaalkaa maaha, soo Ceerigaaba kuma asna.
Waa Muraar dilaac, adigu ma garan qofku markuu dee inaadan
Isagu ma inaan ii kaadi de inaadan ii kaadi. Isagu wuxuu wataa yamyam iyo qadaad weyn buu wataa. Adigana wuxuu ku leeyahay Sacad Muuse oo Ceerigaabo qabrigiisii adigu aad ku ilaaliso ayuu wuxuu ku leeyahay baa ku oo soo walaalkii maaha hadduu ilaaliyo.
Inaadeer eeg, qofku markuu
Doqonnimadaas oo kale dee si toosa, maya, si toosa ugu sheeg dee waa iyo Muuse Bixi dee waa
Inaadeer waa mada eeg dee eeg, inaad Muuse Bixi waa madaxweynaha qaranka weeyaan. Wareedhe Muuse Bixi
Qaabku wuxuu wadaba qofka loola dhigaaba, qofka qaabku wuxuu wado inaadeer iska ilow.
eeg, horta maya,
Ilaa ninkan qarannimo ku inaa hadalka isiide, ninkan qarannimo ma yaqaana isaguye. Qofku sidii wax u fahmayo ayaa loo fahansiiyaa, xabadda loo leefsiiyaa, ma fahantay? Marka ereygaa la soco.
Inaadeer qof
Turubka suu u dhigo ula dhig. That's it.
Inaadeer eeg, horta maaha qofka markaad la hadlaysid waa inaad qiimaysid qofkan xaaladda uu ku sugan yahay. Eeg, qofku markuu qofka biniaadamka markaad la hadlaysid xaaladiisaa leega, xaaladda uu ku sugan yahay uu ku hadlayo waa inaad marka hore cabir saartid.
Qofku markuu caadi doodiisu caadi tahay waad odhan kartaa.